Laba gabar ma garab maaha. ONLF waa urur 40 sano jiray, 41 bay hadda gelaysaa. Weligeed system bay leedahay. Intaa ay halgamaysayna urur Soomaali ah oo Geeska Afrika ka soo baxay oo ka nidaam iyo system adag ma jiro. Marka qolo dowladda ku lifaaqan oo iyaga boodhka iyo ceebta ka tira oo kolkii nal lagu shidaba inay iyaga hadheeyaan isku daya, inaad garab kusoo qaadda maaha. Dadka Soomaaliyeedna inay ku khaldamaan maaha. Ninkii af Soomaali ku hadlay ee yidhaahdo waxaan ahay ONLFna, in la yidhaahdo garab weeye dow maaha. Dowladda Itoobiyana 40-kaa saneen halgamaynay, weligeed qolo ay soo garab joojiso oy tidhaahdo ONLFtii qumanayadeenu naqaanay waatana dhegaysa, oy caalamka u sheegto, iyadoo meydka inagu daadsan yahay, iyagoo gafkanagu ciidda ka badan yahay, iyadoo dadkanaga xasuuq lagu hayo, iyadoo dadkanaga jeelasha ka buuxo, iyadoo guryahooda la gubayo, haddana iyagoo xuquuqdooda la duudsiyayo, iyagoo caburin lagu hayo dadka iyaga, iyagoo maamul xumaa ay hayso, iyagoo Etoobiya marti ka ah, iyagoon weli muxuu ahaay aayahooda ka talin, iyagoon madaxdooda dooran karin, iyadoo ONLF aynan door ka qaadan karin hawlahooda. Qolada dhahaysa weli waan mahadsannahay inaad garab ku sheegtaan maaha. Hadday qoladaasi aamusana, qolo kale oo nin baa wuxuu yidhi: "Maxaad dowladda Etoobiya ku keenteen inuu hebel iyo hebel ay ONLF yihiin? Soo ogaadeen maaha?" buu yidhi. Maxay dhahan? This is one ogaadeen, then waanu ka samaynaynaa ONLF. This ONLFna ogaadeen maaha, waa urur gobonimo doona oo Soomaaliya oo nationalista oo shacbiga Soomaalida Etoobiya ku hoos yaray xuquuq u raadinaya. Marka maytila iskuma qaso.